War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2018-ka hoolka shirarka ee golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland, ayaa dood dheer iyo falanqayn ay yeesheen xaaladaha guud ee dalka iyo arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Tukaraq oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo iskarabsanaya ay ku soo gardaroodeen. Gebagabadii shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay lix go'aan oo kala ah: in dowladda Somaliland sidii horeba ay u sheegtay ay ka go'an tahay inay ilaaliso xuduudaheeda, ogolaan doonina in taako ka mida dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo; inay dowladda Somaliland u caddaynayso waddamada deriska ah iyo beesha caalamkaba inay ka go'an tahay nabad ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta xasiloonida mandaqada; in golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u taageeraan islamarkaasina ay garab taagnaadaan ciidanka qaranka ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlan sidii ay u sugi lahaayeen xuduudaha Somaliland; inay golaha wasiiradu si buuxda u bogaadiyaan go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee xaaladda jiidda hore; in guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee golaha wasiiradu ay soo darsaan go'aana ka soo gaadhaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah, soona qiimayn lahaayeen shaqooyinka ay hayaan ajaanibtu ee ay qaban karaan xirfadlayaasha muwaadiniinta ahi. Ugu dambayntii, golaha wasiiradu waxa uu isku raacay qaab dhismeedka guddi hoosaadyada golaha wasiiradu uu yeelanayo oo u dhignaa sida tan: Ee guddida nabadgelyada shan wasaaradood, guddida dhaqaalaha iyo horumarinta sagaal wasaaradood, guddida arrimaha bulshada sagaal wasaaradood, guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta sagaal wasaaradood, guddida cadaaladda iyo shuruucda dalka lix wasaaradood, iyadoo ay wasaaradaha qaar ka mid yihiin wax ka badan hal guddi hoosaad oo kor ku xusan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa agaasimaha waaxda saxaafadda madaxtooyada Somaliland, Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Som News TV, magaalada Hargeysa.